Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo adduunka a ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanaynin biidni illaahi araxmaan. Allaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo meel kasta oon adduunka ka joognana. Allaha raxmaanka naxariistiisa ayaan baryaynaa, insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Runtii waayadan dambe waxaad u malaysaa in uu soo badanayo waalida, wareerka, buuqa, isla hadalka, problemka, gabdho cayrsiga, gabdho caybeynta, gabdho rafaadsiga. War xaggay u socdaan dadku? War maxaa qaldan? Waxbaa qaldan, waxa qaldan waa la isu sheego. Nimo raggi masaar baa ku dhacay, ma mingis iyo yoosaa helay, ma wadaaddo laga cuudiyaa ku degay, anu garan waaye. Nin baa iska soo jarayo, naagtaydii baa la ila guursaday. Oo xaggeed ku maqnay? Maari baad raacaysa, cirka laguu qaadiyo, xaggeed u socotay? Dee naagtaada lagaaga qaaday, bele ku qaaday, bele ku qaaday, maba weynaysid, waa ku qaadaysaa mar dhowe, mid baa muf ku siinaysa oo ku qaadaysa. Xaggee naagtaada lagaaga qaaday? Maxaa qabanaysa adigu? Beeraha, beerihii buulaxa jimaafalaysa, maxaa qabanaysa? Ha lagu sii qaaday maliyakiisii. Maxaase ku waalay gabadhu? Laakiin waa cabanaysaa. Raggiina been baad u badateen. War gabdhaha amaan siiya, war gabdhaha idinka ceeshaana amaan siiya, war faraha naga qaada, balaayo idin rabtaya, faraha naga qaada. Naftaad noo keentan, halkaasaad noo gasheene. War maxaa gabdhaha ka rabaan raggani? Waada waasho ee wareersaday. Warya Ilaahay yaqaan.
Gaari Qamarluun, gabar waxaan ahay dira, afarta ilma dir, waxaa idinka rabaa garab.
Ayay guulayso.
Cabdisamed ayaa nafta ii keenay. Cabdisamed maadii gaari qof aanan garanaynin malaha. Minnesota degan, ana Minnesotaan deganahay.
Waa walaalkeed.
Cid iga qabato waan waaye, Ilaahay aan ku xawilay. Ninkaas dembiye badan uga galay, sumcadeyda dhan wadada ku xaraashay, wax kasta waan cafiyey. Hadda nafteeda usoo dhigtay, ilmahaygana rajo ka dhigo rabaa. Minnesotana ogtiin iisaa la isku dilaa. Please, I need help. Ninkaas ha liga qabto, gurmadaa u baahanahay. Kan Somaliland degan iyo kan Jabuuti degan iyo kan Diradhaba degan iyo kan Raaskambooni degan, afarta ilma dir, please, caawina u baahanahay. Daarood Hawey waa isqabtaan, Dirta isma qabato. Caawina u baahanahay. Gabadhiina haddii beri la idilo, ninkaasa ay dilay, markhaatina ka ahaada. Please, caawina u baahanahay. Haddii ka qabto.
Ardaarood maxay faaris?
Okay. Soomaaliya kiiska
Cabdixakiinaa soo bandhigay.
Waxaa ii soo dirtay gabadhaan naabtinahay oo
Fiican, Allah ku fiican Ilaahay.
Haye, khayr wallah.
Caafimaadkaaga?
Asagoo uu wacaayo.
Haye.
Haddana wuxuu kugu sheekay daycare bay leedahay oo business bay lahayd. Daycare iska dhaba iyadoo sanad joogay, gabar Dhulbahante, Fartuun Xuseen, waa la yaqaana, Sankalaaw ayaa kaxeysay, shelter bay ku furatay. Gabadhii saddex bay u dhashay, way kala tageen. Cabdisamad gabadhii Nakuru u raray. Marka hooyay Cabdisamad saaxiibaan ahayn. Cabdixakiim been lama sheego. Cabdisamad Wisconsin anaa geeyay shaqada. Wuu iga yaraa.
Haye. Maya, soo koob hawsha, ku soo koob.
Cabdisamad waan jeclaa, anaa waxaan ku yidhi Africa.
Cabdisamed waa wiilkan caawa codka ka dubeeyey xalay.
Maya, waa ninkaan TikTok ka dacwoonaya.
Oo walaalkaa.
Waa iga yaryahay.
Uu kaa yaryahay.
Xasan uu yaryahay.
Xasan uu kaa yaryahay.
Anaa u yeero, waxaan ku yidhi aan wada shaqaysano, Africa imaaw. Markaan imaaday baa waxaan tusay wax yar oo meel aan ka shaqeey lacaga.
Imise ahayd lacagtaasi?
Lacagta 40,000 ahayd.
$40,000 oo aad ka shaqaysay Maraykanka?
Maraykan, haa.
Cabdisamed baa tustay.
Waxaan ka tusay shirkada ku jirtay.
Shirkada ku jirtay. Xamar baa tagtay markaa?
May. Nairobi, shirkada Xamar ka shaqeysa. Waxaan ku yidhi Cabdisamed oo lacagtaan baa haysanaa, kaana wada shaqaysanay.
Waa $40,000.
Waa walaalkeed.
Indhaha abta anaa ku soo wacaya yaabay.
Wiilashayduna waxay aadeen Kenya. Markii saaka aniga ii qaaday may u kaniini, waxay u baxeen Kenya.
Hooyada.
Markii cusbitaalka lagu geeyey ayay wiilashaadi iska dhoofeen.
Saakay baxeen, iyadana waxay ii geysay Mayo Kaniini.
Mayo Kaniini bay ku geysay. Haye.
Alxamdulilaahi, indhihii waa la iqalay, waan ku guul. Habeenkii baan ku hoyanay, suuxiina waa la iqalay. Adig 3 cisho 4 cisho camal baan joognay. Alxamdulilah, indhihiina waan ku guuleysanay.
Ah, maasha Allah.
Ilaahay baa ii nimceeyey. Markii hore jisim bay yidhiheen.
Indhaha zamku yidhi.
Haa.
Haye. $900 ee hooyada ay ka guraynayaan wuu ka bood. Taas waxaan idinku daari doonaa waraysiga dambe ee aan ka duubay isaga. Hooya Sahra, in gabadhaadu ku kaxayso oo gabadhaada aad la noolaatid, happy baad ku hayd, soo maaha?
Ani happy baan ku hay. Meel kale weligay ma baryin, ayadaa baan la nool. Waxaanu la noolahay 900. Ma anaa ku noolaan mise agoon baan ku biiri? Agoonta iyadaa ii biisho, kirada iyadaa iga bixiso, ayadii wiilka ilmaha dhalay iyo ayadaa iga bixiyo. Guriga kiradiisa waa $1000, ayaga iga bixiyo. Aniga sagaalkayga xataa ilmaha agoontan wax uga diraa, wixii kalena anaa iska biisho.
Inamadu bacdamaa ay taraagya wataan, gaariga taraaga intuu samaynayo waa la yaqaanaa. Ma kugu caawiyeen wax?
Nin waxaa jiray soo fariistay YouTube-ka ama Facebooka, YouTube-ka ande ama Facebooka ama TikToka, hadba waxaa loo yaqaanaba. Labadan beri xabeeb ba iska kay jiq siinaysa. Allah raxmaanka iisa qare. Ninkaasi wuxuu u soo fariistay inuu dhaho gabadhani waa xaaskaygii, caruur bay ii dhashay, hooyadeed bay kaxaysay, Soomaaliyay geysay, kadib nin bay halkaa ku guursatay. Subxaan Allah, walciyaadu billaah. Maxaan ku idhaahdaaye, waa dhacanahay, waa dhacanahay sidii ninkii Cabdisalaankii qaylinayee aan maalintii ugu horreysayba anigu diiday. Maalintii ugu horreyso ninka uu soo fadhiistay baan ku idhi wacadalle inaanan rumaysan ninkaa warka uu sheegaya, aanan qaadanin. Gabdhihii aan ku dhahayna waa taagan yihiin, waa joogaan. YouTube-kaygana waan ka sheegay, war ninkaa warkiisa iguma socdo, war ninkaa warkiisa qaadan maayo, war ninkaa warkiisi beenaalaha qaa'inka ah ha la iska daayo. Beenaalo kaloo qaa'ina oo afarta hoolmareen ay go-an yihiin oo hawada iyo cirka laga soo gemay oo dadka lagu soo dhex tuuray yaa soo fadhiistoo yidhi aniguna gabar baa iga maqan, xaas baa layga qaaday, Muqdishoay aaday, halkaasay nin ku guursatay, carruurtayda hooyadood weeye, carruurtaada carruurtayda hooyadood weeye. Iyo waxaan la soo fadhiisanayaa dadka hortiisa oo waxaan leeyahay naagtaydii nin bay iga raacday. Warahay, gabdhaha ha ceebaysanina, Alla ku ceebeey midaan kaa harina qoorta Alla kuu geliye. Gabdhaha ha ceebaysanina, Alla idinku soo imtixaamay gabdhahee. War ragga intaas annagu nafta noo keenayaaneen intaa aanu leenahay war idama rabnay, bannaanka naga mara, amaana siiya. Dadka maxaad ugu dhegdhegtaan? Maalin dhaweyd baa naag Manasoore iga soo wacday, aygu tiri ma Sayruuq waa saane? Haa, waa Sayruuq. Telefonkayga anigu waa idiin sheegayo, meeshaas ku qoran waa public. Ninkeeda marka laba telefoon buu wataa. Wuxuu sameeyaa shuu telefoon sawir walboon soo saaro YouTube-ka screenshot buu ka qaataa, meeshaasuu ku shubtaa. Anigu ninkan garan maayo, mana aqaani, maba aqaanaba, aqoonba umalihi. Walaalay, waxaan ku weydiiyey, tiri, ma gurigaygaa laguu soo diray? Gurigaagee? Muxuu ah gurigaaga? Adii hebel maxaa idinka dhexeeyo? Ma rab inaan ninka magaciisa sheega haddee. Adii hebel maxaa idinka dhexeeyo? Saani hebelkee? Oo hebelka muxuu ahaa? Naa intaa gurigayga dumise ha isu kay dhaadhaaminaa la yiri. Anigiyaaba naxayba. Oo gurigaaga markaan duminaya ma dabeel baa ahaa? Xaggeen ka imid? Ma dabeel baa ahaa gurigaaga markaan duminayay? Maxaa ii kaa keenay? Ninkaagase muxuu ahaa? Magacan aad sheegaysa xitaa ma aqaane, lambarkan aad iga soo wacday xitaa ma garanaye. Sawiradayda screenshot uu giddigood ka wada qaaday yaa meesha ugu jiro iisoo dirta. Waryaa la hadal gabadha, maba itaqaano yiri. Gabadha xaan kala hadlay? Inaa itaqaano soo kama horreyso yiri gabadhani, maba itaqaanee. Ma gabadhaan i aqoonin baa ila hadlayso? Maba itaqaan gabadhane. De waaya, maxaad ula baxday sawiradayda? Maxaa kuu geeyey? Maxaa sawiradayda kaa quseeyey?
Ilaa anugu kuma garanaye, maxaa sawiradeeda kuu geeyey? Mucjisada watan aanu aragno la yaabka lehe. Wuxuu yidhi, waa runtaad, gabadha nima garanayso, sawiradana anaa kala soo baxay meeshaas, Instagramkeedana waa ugu jiraa. Oo Instagramkayga haddaad igu jirtid oo mee aalad walba aan isticmaala aad ku jirtid, maxaa sawiradayda kuu geeyey? Waaya, maxaa sawiradayda kuu geeyey oo u xaabsatay? Maba ku aqaane. Telefoonkii u diiday horta inuu si fiican iga jawaabo, iyada unbaa hadalladii isdhaadhaafsanayeen aan maqlay oo keliya. Nay dhegaysaan ku yidhi, ninkaaga aqoon uma lihi baan ku yidhi aniga, waana tuug ninkaaga qaa'in ah oo Ilaah iyo Islaam tooba aqoonin. Nin qaa'in oo tuug ah baa gabar islaameed oo Soomaaliya intaa usoo wacata waxaad leedahan ku yidhi, ninkayga maxaa lagaa siiyaa? Naa ninkaaga ayaa yaqaanaan ku yidhi. Qashinkaad adigu ninka ka dhiganaysid ee aada haysatid oo wadatid yaaba kula rababa horta. Maxaa kaa qaldan? Maba aqaano ninkaage, maxaase i baray? Hadda waxaan ku keenay gabadhani ayadaba dhibaataysan oo hooyadeed dhibaataysan tahay. Waxay tiri, Daarood waa isqabtaa. Daarood isma qabto ayay anaa runta kuu sheegahaye, isma qabtaan. Dirtu waa kasii daran yihiin. Dad fiicanoo wanaagsanoo, maxaan ku idhahdaaye, hagaagsan baaba aan u haystayba dirte uman gabdhaha xaggooda laga soo marin. Waa maxay ragga cirka laga soo game oo gabadha walaashood ah cadowga ku ahoo hooyadood cadowga ku ah oo social worker hooyadood ugu yeeray? Intee lagu arkay waxaas oo la yidhi baaritaan? Oo baaritaan ma dhakhtar baa? Social worker iyo dhakhtar maxaa iska galay? Maxaa iska quseeyo? Sababta loogu yeertay maxay tahay? Dembiga ay gashay maxay tahay? Walaashaa maxaa ku saaray? Maxaa walaashaa ku daba dhigay? Hooyadaa maxaa ku daba dhigay? Waryaa Ilaahay yaqaano. Kan baaba iigu daranba, madowga badanaad u malaynay 10 jeer in jahanamo inta la geliyey laga soo bixiyey ee kir haddii la dhaha gardarrada u taagan ee waxbaa qabayle. Xaggaad wax ku qabtay? Waxbaha qabine, ha qabtaaban jirine. Raggee waad waalateene, dib nooga dega. Mid cayn nacaynayo dhukuran iyo mid dhahaya naagtaydiibaa nin iga raacday iyo mid dhahaya war ilmaha meeqaad ilmaha gabdhaha ku xoori jirteen? Waar meeqaad ilmaha gabdhaha ku inkiri jirteen ood dhihi jirteen kaamaba aan dhalin, idinkoo wada dhalayoo idiin wada eg yihiin? Meeqaad gabdhaha ku inkirayseen? Meeqay gabdhuhu idiin aamusnaayeenoo shib idiin ahaayeen? Annaga wax walba waan qasaynaa, idinka waxba ha qasina miya? Annagu miyaana insaan dambaabaya aan ahayn? Annaga yaa naga dul kor yeelay wixii dembi ahaa oona yidhi, maxaan ku idhaahdaaye, waxaad farta qaadaanba waa dembi, ha gelina, ha taabanina? Idinka yaa idinka dulqaaday? Yaa beri idinka yeelay idinku oo idin yidhi wax walba intaad qastaan yaa haddana, maxaan ku idhahdaaye, jannada Ilaahay ku gelaysaan? Yaa idinku yidhi? Mahalaha 100-ka ahee waa laydinku sasaban baan dhihi karaa. 100-ka Allahna idin siiyey, Ilaahay baa idin gartay. Laakiin rag raganimo ku faani kara ma tihidiin. Rag raganimo ku faani karo ma tihidiin. Sababtay tahay, gabadhi meel istaagta waad la guranaysaan, tii hadal idin dhahda waad ka daba tegaysaan. Ragga sawtu samir iyo dulqaad lahaa, gabar meeshay ka hadayso situu ragga ka tegi jiray. Maxay raggan soo taagtaaganoo gabdhaha afkooda fiirinayo? Maxay tahay raggan soo taagtaaganoo aaban waxbaba xeerinayninba? Maxaa qaldan? Jidka iyo jahada loo socdo dadku way ka dhunsan tahay. Gabadhaas iyo hooyadeedna waxaan leeyahay, Allaha idiin boogadhayo, owlaadiinana Allaha idiin soo duwo. Hooyadiin ma sixrane, midhaa reerayhow idinkaa sixrane, wiilashaa sixrane. Wiilasha Qur'aan minallaahi wax saaraya oo ma aragne, Allaha u soo rogo. Caqligay isku saari lahaayeen ayaga Allaha siiyo. Gabadhaas iyo hooyadeedna waxaan leeyahay, cadowga Allaha ka qabto. Gabadhaasna waxaan leeyahay, guulayso goor iyo ayaanba ayeeyo, meel walbo aad joogtaba ku guulayso. Garabkaagana gaal iyo islaamba Allaha hooyii aabbaha kaaga dhigo. Cadowga Allaha kaa dhiciya, isagaa Raxmaan ahe. Waxaan leeyahay gabadhaasi Soomaaliyeed ee weliba ayeydeen ah ha loo duceeyo.
Ducaha loogu soo wada qoro in Ilaahay cadowga ka qabto, wixii cadow ku ah in Ilaahay ka qabto, xaqeedana Ilaahay soo bixiyo, wixii ku xaq daroonayana Ilaahay indhahooda iyo afkoodii iyo gacantoodaba ka qabto, insha Allah, biidni Illaahi Raxmaan. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.